Kore ee degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka degmada Xudur, kaasoo u dhexeeya dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku garaba iyo xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxayna kuwa dagaalameen duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka inta uu soconayay ayaa waxaa laysu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada dhinac ee kuwa dagaalamaysay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Balse weerarka ayaa marka hore waxaa lahay xubno ka tirsanay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, taa ay weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa iska difaacay weerarka kaga yimiday dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo ugu dambeyntii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku guuleysteen inay dib u saaraan xubnihii weerarka kusoo qaaday xere ay ku lahaayeen duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dhanka kale, kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool, taa ay sheegtay kooxda inay halkaas ku dishay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Balse haddii laga taga sheegashada kooxda khawaarijta Al-Shabaab, lama huba khasaare rasmi ah ka dhashay dagaal ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool.